Soomaali markii xorriyadda qaadatay waxay sheegtay hal maandeeq la yidhaahdo. Hashii maandeeq ilaa hadda lama dheefsan. Anuu hal dhashay baan u fahmay oo irmaan. Wax badan baa khaldamaya. Hashi markiiba lis baa lagu bilaabay, meeshii la daajin lahaa, la hagaajin lahaa, wax badan baa ku xumaaday. Hashi maandeeq oo xorriyadda looga jeedo, oo midnimada Soomaaliya looga jeedo, oo barwaaqada Soomaaliya looga jeedo. Horta shacabka SSC waxaa u sheegaya Xamar ma joogtay, Laascaanood bay joogtaa. Haddii Xamar xarunta maamulka Soomaaliya ay tahay, Laascaanoodna waa xarunta xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Waxaanu u malaynayaa inay muhiimsan tahay halkan. Waxaan u rajaynayaa mustaqbalka in xarunta xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya ay ku darsan doonto xarunta maamulka Soomaaliya, oo marti Soomaaliya inoo noqon doonto. Waxa maanta dhacaya ee mas-uuliyiinta qaar ka dhacaya waxba inaga bedeli maayaan. Awalba tii horena inagaa keennay, idamka Ilaahay awoowayaashee baa keenay xorriyadda Soomaaliya. Midnimada Soomaaliyana maanta inagaa ku mintinayna.